Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Maalin wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Jimco ah, bisha Maaj tahay 3, sanadku waa 2022, goorsheegtu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijkana maantana wuxuu gebi ahaanba ku saabsan yahay barnaamij gaar ah oo ku saabsan xidhitaanka idaacaddii duhurnimo ee BBC.
Waxay dadku fila doonaan wararka inaynu sidooda u tabi doonno weli, oo ay kala socon karaan idaacaddeenii subaxnimo, tii galabnimo ee Dunida iyo Maanta, iyo bogageenna internetka ee warbaahinta casriga ee BBC websitekeeda, koonnada aynu Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka iyo Instagramka, meelaha dhan aynu ku leenahay.
Waa BBC oo go'aansatay joojinta barnaamijkii duhurnimo. Barnaamijkan ise muxuu uga dhignaa dhegaystayaasha Soomaalida ah?
Xilligaas waxaa socday dagaal aad u ba'an. Qadkan hadda oo sida social mediahana ma jirin. Marka waxaan ku xasuusanay inaan duhurkii isugu imaano meel bulshaa oo aan ka dhegaysanno wixii Soomaaliya ka dhacayo, Xamar dagaalada ka socda, Etoobiyaanka iyo Soomaalidii iyo waxaas inaan ka dhegaysanno.
Haddaba heerarkii uu soo maray barnaamijkan, halka looga guuri doono iyo guud ahaanba jihada casriyeysan ee BBC u socota ayaynu si gaar ah ugu falanqayn doonaa barnaamijkan gaarka ah oo noqon doona barnaamijkii u dambeeyey ee hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacaddii duhurnimo ee BBC. Waxaa maanta barnaamijka soo saare ka Kowsar Maxamed Cabdilaahi, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaare. Duhur wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo guud ahaanba xidhitaanka barnaamijka duhurnimo ee BBC ayaynu si guud barnaamijka ugu falanqayn doonaa, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo Maxamed Shiil Xasan inoo akhrin doono. Maxamed.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka, Hindiya, Jabaan iyo Australia ayaa sheegay in ay aad uga walaacsan yihiin milatariga la dhoobayo goobo ku yaala bariga iyo koonfurta badda Shiinaha oo lagu muransan yahay, xilli markaasi ay jirto xiisad sii kululaanaysa oo gobolkaasi ka taagan. Waxay aad u dhaliileen khatarta isticmaalka doonyaha ilaalada xeebaha iyo ciidamada badda. Waxaa soo baxaya dhaleecayn aad u ballaaran oo looga jeedinayo xukun lagu riday hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Cambodia, Kem Sokha, oo lagu xukumay 27 sano oo xariga. Danjiraha Maraykanka ee dalkaasi ayaa sheegay in kiiskan loo adeegsaday uu ahaa shirqool la abaabulay, iyadoo lagu eedeeyey Kem Sokha in uu la shaqaynayey Maraykanka si xukunka looga tuuro ra-iisul wasaaraha haatan. Sohiib Shak oo ah madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Cambodia ayaa sheegtay in arrintani ay tusaale u tahay sida xukuumadda ra-iisul wasaaraha haatan jira ay u beegsanayso mucaaradka.
Run ahaantii, waad la socoteen, marka sharciyan la eego racfaan buu ka qaadan karaa xukunka. Wuxuu haystaa hal bil oo uu racfaan kaga qaato go'aanka, laakiin mar kale waxaad og tihiin in kiiskan uu yahay mid ay siyaasad ka dambayso. Waxaan aaminsanahay in xal siyaasadeed uun wax looga qaban karo arrintan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo waaxda cadaaladaba inay ka laabtaan xukunka.
Saraakiisha reer Falastiin ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay toogteen wiil 10 jir ah oo Falastiini ah oo ay ku dileen Daanta Galbeed. Sidoo kale waxay sheegeen in laba kale oo dhallinyaro ah lagu dhaawacay shil ka dhacay magaalada Azom, kuwaas oo midkood si xun loo dhaawacay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in wiilasha ay waxyaalaha ololaya ama baaruudda ay ku soo tuureen gaadiid ay wateen dad Israa'iiliyiin ah. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa ugu baaqay banaanbaxayaasha ku sugan kaymaha Amazon in ay sii daayaan tobaneeyo booliis ah iyo shaqaalaha shidaalka ee ay haystaan. Hogaamiyaasha qowmiyadda gobolka Quetta ayaa qafaashay in ka badan sideed ciidamada booliska ah, shaqaalaha goobaha shidaalka, kadib markii nin boolis ah iyo qof rayid ah lagu dilay iska hor imaadyo dhacay. Ugu dambayntiina, dalka ku yaala koonfurta badda Basifiga ee Vanuatu ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah kadib markii jasiiradaha uu ka kooban yahay uu ku dhuftay dhulgariir awood badan, sidoo kalena ay ka dhaceen duufaano. Ilaa haatan lama hayo Khasaaraha halkaasi ka dhacay, waxaase lagu waramayaa in xaaladdu ay aad u cakiran tahay. Warkeennii duhurnimo ayaa intaasi ku eg. Aan idinku wareejiyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Shiil Xasan oo inala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii duhurnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, muddo badan oo idaacadda duhurnimo ka mid ahayd goobaha wareed ee ugu muhiimsan BBC Soomaaliya waxay go'aansatay joojinta barnaamijkaas, xilli aanu awoodda saari doonno barnaamijyada kale ka subaxnimo iyo kan ugu weyn oo ah barnaamijka galabnimo ee Dunidiya Maanta. Idaacadda duhurnimo waxay muddadaas soo tabisay warar kala duwan oo si uunu taabanayay nolosha dadka Soomaalida ah, hadday tahay kuwooda dibadda, gudaha iyo si gaar ah dadka reer miyiga ah ee dhegaysiga idaacaddu u ahaa halka keliya ee ay kala socdaan wararka caalamka. Haddaba si kooban heerarkii barnaamijkaasi soo maray waxaa warbixintan ka diyaariyey Cismaan Cabdi Xasan oo London ka soo diray.
Barnaamijyada laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxay ku bilaabmeen toddobaadkii laba jeer oo 15 daqiiqo ahayd sannadkii 1957-dii. Idaacado ay ka mid tahay tan labada duhurnimo ayaa la kordhiyey. Wararka caalamka kuwii ugu dambeeyey ayaana joogto loogu soo qaataa.
Halkani waa BBC London. Saacaddu waa 2dii galabnimo.
Duhur wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa.
Duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo joogtaanba.
London xaggiina saacaddu iminka waxa ay tilmaamaysaa 2dii
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka duhurnimo ee maanta qodobada aanu idinku hayno waxaa
Saacadda Geeska Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo.
Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysanaysaan.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba dadka hawada naga dhegaysanayo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah aanu kaga warrami doonaa xaaladda.
Dhegaystayaal badan xilliga ay kulaylka cadceedda ka hargalayaan ayay idaacadda duhurnimo ugu soo aadaa. Dhacdooyin waaweyn ayaa ku baxay intii ay idaacaddan hawada ku jirtay, waxaana ka mid ahaa dhacdooyinkaas markii Soomaaliya ay soo galeen ciidamada Itoobiya oo ahayd halkii ugu horreeyey oo laga daayey.
Ciidamo Itoobiyana oo aan tiradooda la xaqiijin ayaa u tallaabay dhinaca Soomaaliya oo gaadhay ilaa iyo magaalada Baydhabo. Ciidankaasi oo wata in ka badan 100 baabuur oo qaarkood uu yihiin kuwa gaashaaman ayaa waxaa lagu arkay goobo ka tirsan gobollada Gede iyo Baay. Intii aan ciidankaasi la xaqiijin inuu gaadhay magaalada Baydhabo ayaa waxaa BBC da uga warramay mudane ka tirsan baarlamaanka oo la yidhaahdo Jinni Boqor.
War-saxaafadeed BBC da ay soo saartayna waxaa lagu sheegay in la hakin doono idaacadda duhurnimo iyo barnaamijyada wararka raadiyaha ee maalmaha Sabtiga iyo Axadda. Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 3da Maarso waa maalinta ugu dambaysa ee idaacadda duhurnimo hawada soo gelayso. Juliet Injeri oo ah madaxa BBC Africa waxay tidhi isbeddelka lagu sameeyey laanta iyo wararka Soomaaliya waxay noo suurtagelin doonaan inaan si gaar ah isugu xirnaano dhegaystayaasha da'yartaa, waxayna aaminsannahay in arrintani ay macno qoto dheer u samayn doonto dhegaystayaasha kala jooga Soomaaliya, Geeska Afrika iyo qurbaha.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cismaan Cabdi Xasan oo noo soo koobayey xogta ku gadaaman barnaamijkaas iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo si guudba qorshaha BBC. Haddaba maxaa xiga? Maxaase BBC ku kalifay xidhitaanka barnaamijkan? Halkeese looga guuri doonaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan kala sheekaystay Muxiidiin Rooble oo ah tifatiraha laanta af Soomaaliga, waana kan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Marka ugu horeysahi, sida war-saxaafadeedka BBC da aan ku faahfaahinayba, barnaamijyada raadiyaha ayaa qeybtood la dhibi doonaa, iyadoo lasoo kordhinayo xooggana la saarayo adeega warbaahinta casriga ah ee dijitaalka ah. Marka isbedelada la sameynayo waxaa qeyb ka ah in idaacaddan maanta labada duhurnimo dadku ay dhegeysan jireen ay tani noqonayso tii ugu dambeysay. Taa beddelkeedana dadku wararka ay kala sii socon doonaan idaacadaheena subaxnimo iyo midda Dunida Maanta ee galabkii iyo bogoga aynu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com iyo bogoga kale ee aaladaha casriga ah ee Facebook iyo YouTube-ka aynu ku leenahay ee aan wararka si markaa ay dhacayaanba aynu ku faafino. Sidaas si lamida markaa, Cabdiraxmaan, oo barnaamijyadii Sabdiga iyo Axadda dadku ay dhegeysan jireen idaacadda ahaa ayaa ayaguna isbeddel aynu ku sameynaynaa. Isbeddelka aan ku sameynaynana wuxuu yahay inaanu hakinayno idaacadihii maalinlaha ahaa ee labadaa maalin, Sabdiga iyo Axadda, bixi jiray, islamarkaana aynu ku bedelayno tabinta.
Tooska ah iyo falanqaynta horyaalka Ingiriiska, ciyaarihiisa ugu waaweyn ee toddobaadka Labadaa maalmood la ciyaaro.
oo labadaa cisho la ciyaaro. Muxyidiin, waxaa jira walaac guud oo dadka qaarba leeyihiin barnaamij xidhadan ay BBC Soomaaliya wadaay waxay ka dhigan tahay in si guud BBC Somaaliya la xidhayo. Bal arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Sidaa maaha, Cabdiraxmaan. Qorshaha horta lama xirayo BBC Soomaali, waxbaa laga bedelayaa. Si tilmaamta ugu saxsan waa taa. Isbeddelkaana wuxuu qeyb ka yahay qorshaha guud ee BBC da adduunka oo dhan, luuqadaha kala duwan, afafka kala duwan iyo deegaanada kala duwan ay ka howlgasho dhan wax saameynaya waaye. Wax ma aha BBC Soomaali ku eg. Qorshahaana waxaa weeye dadaal cusub oo BBC da adduunka oo dhan ay ugu guurayso oo xoogga ugu saarayso warbaahinta casriga ah inay ku shaqayso oo ay la howlgasho oo ay la jaan qaado isbeddelka dunida ka dhacaya. Marka sida la ogyahay, hadda waxaa la xiray qeybo kala duwan oo BBC da ka mid ah, oo ay ka mid tahay raadiyihii afka Carabiga ku hadli jiray ee BBC da ee 24-ka saac ee la dhegeysan jiray, oo lagu soo koobay TV iyo digital. Sidaas si lamida ayaa BBC Soomaalina isbeddelkan qeybtii uga soo aaday uu intaa yahay, oo waxaa diiradda la saarayaa in habka cusub ee casriga ah iyo platformyada iyo adeegyada casriga ee warbaahinta casriga lagu howlgalo.
Marka Muxidiin, haddii barnaamijkan la xidhayo, bal dhegeystayaashii barnaamijkan ku taxnaa iyo si guud dhegeystayaasha BBC Soomaali isbedelada cusub ay filanayaan iyo waxyaalaha lasoo kordhin doono haddii aynu sii faahfaahino, maxaa ka mid ah?
Waxay dadku filan doonaan wararka inaynu sidooda u tabi doono weli, oo ay kala socon karaan idaacaddeenii subaxnimo, tii galabnimo ee Dunida iyo Maanta, iyo bogageenna internetka ee warbaahinta casriga ee BBC websitekeeda, koonada aynu Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka iyo Instagramka, meelaha dhan aynu ku leenahay, oo aan warka usoo gudbin doonno marka uu dhacayo, annaga oo aan ku ekaan doonin warka oo keliya, laakiin xoogga saari doonno waxyaabaha maaragtay baaritaanada la xiriira, waxyaabaha gaarka ah ee sida qotada dheer loo tabiyo, isla markaana bilaabi doonno habab kaloo cusub oo casri ah oo aan warka aynu ku gudbinno. Sabdiga iyo xaddana dadku waxay weli dhegeysan doonaan barnaamijka ciyaaraha oo aan ballaarinay, oo labada maalmoodba la dhegeysan doono, oo ciyaaraha dhacaya ee labada maalin la ciyaaro toos loo tabin doono, raadiyahana ay ka dhegeysan karayaan, islamarkaana falanqayntoodu ay la socoto.
Kaasi waxa uu ahaa Muxiidiin Rooble, fatiraha laanta af Soomaaliga, oo inooga warramayay qorshaha BBC, halka barnaamijkan lagu guri doono iyo guud ahaanba waxaa BBC ku qashbaday xidhitaanka barnaamijkaas. Weli dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa BBC. Haatanna Bariga Afrika gorsheegtu waxay sheegaysaa 2:12 oo wax ka yar 13 second.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dhegeystayaasha BBC sida ay sheegeen, barnaamijkan duhurnimo waxa uu ka mid ahaa kuwa ay ugu jecel yihiin barnaamijyada BBC. Haddaba qaar ka mid a ayaanu la xidhiidhnay oo ka waraysanay xasuusahooda ku aadan barnaamijkaas iyo balse gaar ah wixii uu uga dhignaa. Maxamuud Cabdicasiis waxa uu Muqdisho kula kulmay mid ka mid ah dhegeystayaasha muddada dheer ku xidhnaa BBC, si gaar ah barnaamijka duhurnimo. Wuxuu kala sheekaystay waayihiisa xasuuseed ee barnaamijkaas.
Bismillaah, ani magacayga waa Faysal Cismaan Cilmi. Runtii wax weynuu nooga dhignaay, sababtoo aniga khaasatan aad iyo aad uu noogu fiicnaay bulshada. Waxaa ka mid ahaa xeryaha qaxootiga Kaakuma xilligii dagaalada ku sugnaay. Marka aad baan ula soconnay xaaladda keliya dalka meeshaan kala soconnay ahayd. Subaxii waa la wada shaqo tegay, galabtii marka baa laga yaabaa in la mashquulo. Marka duhurkii aad baan noo saameeyey, waa aadaan u baahnayn runtii.
Waxaa sheegtay inaad xerada Kaakuma ku noolay. Xilliyada gaarka ah ee aad si gaar u xasuusato oo idaacadda duhurnimo aad wax macno leh ama wax xasuus leh aad ka dhegaysatay?
Waxaa badan yihiin saameynta. Horta waxaa kow ka ah xilligaas waxaa socday dagaal aad u ba'an. Qadkan hadda oo sida social mediahana ma jirin. Marka waxaan ku xasuusanay inaan duhurkii isugu imaano meel bulshaa oo aan ka dhegaysanno wixii Soomaaliya ka dhacayo, Xamar dagaalada ka socda, Itoobiyaankii iyo Soomaalidii iyo waxaas inaan ka dhegaysanno. Runtii duhurka annagoo ku qanacsanaan tegina, sababtoo ah galabtii jaanisa uu la'nahay. Midda kaleeto waxaa jirta markay bulshada intooda dagaaladaas iyo waxaas reer Muqdisho xiiseynaya markay ka baxaan qadka inay sugaan dad baafinta oo runtii muhiim ahayd, maadaama aan joogno inta badan xero qaxooti Kaakuma. Baafinta marka aad iyo aad noogu saameyn jirtay. Bulsho badan oo kala maqnaydna runtii waa heleen. Marka waxyaaba badan aan la soo koobi karin aan ku xasuusanaa.
Dhacdooyinkii aad xasuusato hal?
Dhacdooyinkii waxaan xasuustaa in Etoobiya ka baxayso Muqdisho, waxaa noo sheegay Xasan Bariise. Marka waa dhacdo runtii aad maalintaas farxad badanna gelisay, inkastoon hadda sanadkii, bishii iyo maalintii aana xasuusan, laakiin waxay ahayd mid runtii farxadna gelisay. Maalintii meesha xerada qaxootiga oo meel maqaayada isugu imaanay, Faystuul yidhaahdo, Runtii celebration fiican aan samayno, cabitaan aan dalbanay. Marka guryihii tagnayna hadda islaamankeena waxaa iyagoo faraxsan aan u tagno, runtii dhahay Etoobiya Xamar ka baxayso, Soomaaliya Etoobiya ka baxayso, BBC daan ka maqalnay. Marka taas dhacdo weyn ay ahayd, maasha Allah, aan aad ugu ammaani karno laanta af Soomaaliga BBC da kuna xasuusan doonno.
Si guud BBC da muddo intee leegaad dhegaysanaysa adiga?
Runtii aniga ma yari, inkastoo waxaan xasuustaa Cabdullahi Xaaji, xilligii Cabdullahi Xaaji, dagaaladii sokeeye markay dhacayeen, Yuusuf Garaad xilligiisii waa xasuusanaa. Marka waa ma yaro runtii, ayadoon si dagaalka si aad bara dhicin, xataa odayaashii waagii hore oo aabe iyo markay galabtii BBC da dhegaysanayaan, annagana aan rabno inaan habeenkii shaleemada ka sii shaxaadno, meesha BBC dan ku gaadi jirnay. Marka waa ayadana xasuus kale waaye, inkastoo aan reer Beledweyne ahay, odayaashii reer Beledweyne meel isugu yimaadaan, markaasay BBC da ku dhegaysan jireen, annagana meeshaasaan shaaftada shaleemada shilin iyo nuskii waxaas kaga sii qaadan jirnay.
Dhowaan barnaamijka idaacadda duhurnimo ee BBC da ka baxay waa la joojin doonaa, walow barnaamijyadii idaacadda subaxnimo iyo midii galabnimo ay jiri doonaan. Bal sideed u aragtaa arrintaas?
Wallaahi kolley waa un jadwalkaas, waxaan u malaynayaa BBC da waa un arrin ay samaysay, laakiin ma u malayn maayo inay bulshada farxad gelin doonto. Laakiin waa un jadwal BBC ay samaysay oo annaga hadda waxba kama bedeli karno. Laakiin waxaan joognaa meel hadda Muqdisho kaleetaan jooga aniga, maasha Allah, waa internetka iyo wax walba la heli kara. Laakiin bulshadii aniga xeryaha qaxootiga Kaakuma aan ka imid, asxaabteyda ahay, runtii way tebi doonaan. Laakiin waxaan malaynaya waa un BBC go'aan ay gaartay.
Internetka aad soo hadal qaaday, muddooyinkan dambe waxaa jiray, waxaa soo badanaya warbaahinta casriga ah oo idaacadihii bedelaya oo loo sii guuraya dhanka internetka iyo baraha bulshada. Bal arrimahaas ka waran, adigana shakhsiyan internetka ma guurto, ma ku xiran tahay, mise weli habkii idaacadda iyo qaabkii horead weli ku jirtaa?
Aniga marka waan guuray oo dadkii bulshada halka u guurto waa galay, laakiin 80% bulshada soo noqotaan ku jira, sababtoo ah social media qof kasta wuxuu jecel yahay sheegaa, laakiin idaacadaha waaweynka waxyaaba xaqiiqa badanaaba ka helnaa. Aniga wiil ma maqal hadda dad waxa waaweyn waxaan arkayay oo haddaan kula kaftamo dhahayo BBC aan ka maqlay, ama qof fadhiisana inuu aayad ama xadiis u sheegto ama lagu qancaa. Facebook aan ka maqlay tiri qofka ugu horreeya ku dhahayo war Facebook aad noo wadaa. Marka waa guurnay, laakiin waa soo noqono, waa un Facebook aan kaga xiranahay BBC da, waxyaabo badan meelo badan aan kaga xiranahay. Marka weli lagama maarmo, inkastay naga cimri badan tahay, haddana waxa waaye waxaan isku hadlayn karnaa inay noo sii jirtaan jecelnahay, oo weli bulshada wixii oo fikirka fiican rabo inay isticmaalaan oo rabo inay xaqiiqo la socdaan, halkaas waan malaynayaa weli waa degannaha insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ka mid ahaa dhegeystayaasha muddada dheer ee ku xidhnaa BBC Soomaali, si gaar ah idaacadda duhurnimo. Waxa uu Maxamuud Cabdisamed oo kula kulmay Muqdisho uga warramayey bal xasuusihiisa ku aadan barnaamijkaas. Haddii aynu eegno fariimaha ay barta Facebooka inoo soo marinayaan dhegeystayaasha kale ee BBC qaar ka mid ah, Sakariya Maxamed Fooxaali waxa uu yidhi: barnaamijkan markii ugu horreysay aan dhegeystay waxay ahayd buu 2003, 2004. Waagaas duhurka ayay odayaashu kusoo ururi jireen buu yidhi raadiyaha. Waxa uu ahaa barta keliya ah ee wararka laga helo. 2017 wuxuu yidhi dhegeystahan waxaan ka qayb galay isagoo toos uga imanaya magaalada Hargeysa. Xasuus qaali awey. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Mawliid Mascade oo Goldogob isna ka soo qoray wuxuu yidhi: barnaamijkan idaacadda BBC waxaan bilaabay dhegeysigiisa 2011-kii, xilligaas oo aabbahay iyo hooyaday aan la deganaa meel baadiye ah. Waxaana aad u dhegeysan jiray buu yidhi aabbahay, anigana wuxuu ii keenay markii dambe dukoor ama raadiye aan barnaamijkaas ka dhegeysto. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Saadiq Cumar Cabdi oo magaalada Muqdisho kusoo nisna wuxuu ihi: maanta oo Jimcaha, taariikhduna tahay 3-dii bisha saddexaad 2022, oo ah maalintii ugu dambeysay idaacadda BBC ay soo doonayso barnaamijkii ugu dambeeyey idaacadda duhurnimo. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa buu dhegeystahaasi yidhi dhegeystayaasha BBC ku xidhnaa waqti dheer. Waxaanan ka mid ahaa buuhi asxaabta sida tooskaa faallada uga dhiiban jirtay bogga BBC. Dhowr jeer ayayna BBC soo qaadatay faallooyin aan dhiibtay. Wuxuu ihi maadaama dunidu isbedelayso waa in lala jaan qaadaa isbeddelka BBC ku dhacay, taas ayaana sababtay. Waxaana si guud u hambalyanayaa buu dhegeystahani wariyaashii ka howlgeli jiray BBC iyo kuwa haatan ka howlgala. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC oo aragtidooda noo soo mariyey bartaanu ku leenahay internetka. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC, waa barnaamijkii duhurnimo ee u dambeeyey idaacadaha duhurnimo ee BBC, taasoo aan ka dhignayn in gebi ahaanba BBC ay joogsantay, ee ka dhigan in BBC qeybaheedii kale sii socon doonaan, Idaacadda subaxnimo iyo tagalabnimo sii shaqayn doonaan. Sidoo kalena dhanka internetka iyo onlineka aad nagala socon doontaan bbcsomali.com iyo bogoga kale ee aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, Instagram-ka iyo YouTube-ka.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbin doonnaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Newcastle United iyo Manchester City. Ciyaartoo ka dhici doonta garoonka Etihad Stadium ayaa xiise gaara leh, maadaama la xasuusto in kulankii hore labada kooxood 3-3 wada galeen. Newcastle waxay doonaysaa afarta sare, halka City ay u dagaalamayso in horyaalka ay difaacato. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 3da galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Barnaamijka duhurnimo keliya kuma saabsanayn tebinta wararka uun. Qaybaha ugu mudan ee uu ka koobnaan jiray waxaa ka mid ahaa barnaamijka baafinta. Barnaamijkaas oo ay adag oo dagaalo, barakac iyo qaxootinimoba leh oo Soomaalida ku jirtay tan iyo burburkii dowladdii kacaanka u ahaa mid ka mid ah hiilkii isku hayay dadkii isku ehelka ahaa ee waayaha adagi kala geeyey. Barnaamijkan waxaa soo diyaarin jiray hay-adda Bisha Cas, iyadoo tebintiisuna hadahan oo kale ay ka bixi jirtay BBC, si gaar ah idaacadda duhurnimo. Axmed Ismaaciil waxa uu qaabilsan yahay bahda ICRC barnaamijka baafinta. Waxa uu ka sheekaynayaa waayaha barnaamijkaas, sida uu shaqeeyo iyo si guud inta xasuustooda dad isku helay barnaamijkaas iyagoo muddo kala maqan.
De barnaamijkan baafinta aad iyo aad bu ummadda muhiimad badan buu uleeyahay. Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas siyaabo badan ayay ummadda ugu shaqeeyaan oo ku saabsan waxyaabahan baafinta. Adeeg badan baa la adeegsadaa. Waxaa kamid ah Red Cross Message, waxaa kamid ah kan hadda aan ka hadlaynay raadiyaha oo kalea kamid ah. Marka baahida ummadda oo barnaamijkan ku saabsan aad buu weyn yahay, dadkuna aad bay u danaynayaa inay uga faa'idaystaan.
Axmedow, barnaamijkaas sidaa sheegtay muhiimad buu leeyahay, muddo dheerna dadka Soomaalida uu shaqaynayay guud ahaan geeskaba haddaynu eegno. Bal muddadaas faa'iidooyinka iyo guulaha barnaamijkaas gaadhay haddaynu dadka dareensiino, maxaa ka mid ah?
Faa'iida badan buu leeyahay. Waxaa jirtaa dad badan oo anigu qudheedaan shaahid u ahaa oo ehelkooda ay kala maqnaayeen, ka dambana ay isheleen. Haddii aan macnaha mid ahaan aan sheego, waxaa jirtay gabar joogtay magaalada Muqdisho, ehelkeeda xeryaha qaxootigay joogeen. Gabadhii iyadoo ka faa'iideynaysa barnaamijka baafinta, ehelkeeda ayay isheleen, kadibna waxay fursad u heshay inay ehelkeeda ay kula xiriirto.
Marka muddo sanadaaba iyadii ehelkeedu kala maqnaayeen?
Muddo badan bay kala maqnaayeen, taqriiban waxaa oran karaa 7 sano way kala maqnaayeen. Marka ehelkeedana way isheleen. Marka waa fursad weyn oo barnaamijka ay kaga faa'idaysatay.
Bal sanadkii u dambeeyo kale haddaynu xogta eegno, bal waa sidee xaalku marka la eego dadka isku helay iyo dadka si uunu isugu soo dhaweeyey barnaamijkani?
Sanadkii hadda aan kasoo gudubnay waxaa jirtaa taqriiban ilaa 5000 oo qof u timid in macnaha ay ehelkooda raadiyaan. Intaasoo qof oo xafiisyada Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas dunida oo dhanba tegey oo adeegan soo codsaday ayaa jira. Dee barnaamijka baafinta keliya ma aha xagga raadiyaha, waxaa jira waxyaabo badan oo ah sidaan kuu sheegay Red Cross Message oo ah qofka ehelkiisa uu warqad u qorayo, oo macnaha warqadda fariintuna ay tahay un waxyaaba ku saabsan qoyska.
Oo marka idinku aad u kala gudbinaysaan oo labadii dhinacba gaadhsiinaysaan?
Ha, innagaa u kala gudbinaya, labada dhinac aan gaarsiinayna.
Barnaamijkan markaynu eegno muddo dheer buu soo socday, dunidii way sii bedeleysaa. Waxaa laga yaabaa in iminka internetka dhulkii Soomaalida kusii baahayo, moobilada isticmaalkoodu hadda batay oo dhalinyartao dhan iyo dadkao dhan wada haystaan. Bal xaaladan casriga ah sidee bay barnaamijka u saamaysa?
Ha, macnaha annaga qudheeda dee dadka kala maqan, macnaha waxaan hadduu qof noo yimaado yidhaahdo qofkaas baa iga maqan, dee wax macluumaad badanna kama hayo. Waxaan kula talinaa inagoo ogolaasho ka helayno qofka raadinayo in sawir laga qaado, sawirkana kadibna u baahino bogaga internetka, si markaa inagoo weliba ilaalinayno xogta qofka uuna siiyey ayaan sawirada halkaa aan ku baahinaa, si markaa qofkii qof raadinayo uu qofka sawirka halkaa uga arka. Laakiin mar walba waxaan ilaalinaa qofka xogta uu noo dhiibay ayaan ilaalinaa oo taxadar badan ka muujina.
Marka waxaa la odhan karaaba idinka warbaahintan casriga awoodan anfacdayo, waxaaba gaadheenba inaad heer kale usii dallacdaan oo sawirra qaadaan, sawirada baahisaan oo dadku ayba gaadhaan heer uu qofku aqoonsado qofkii uu raadinayay.
Ha, waxyaabahan cusub ee technology aad baan uga faa'idaysnay, annagoo de macnaha sawirada qofkan ehelkiisa raadinay ku baahinaa macnaha bogaga internetka, ha.
bogaga internetka Haddaba barnaamijkii baafintu BBC Somaaliya iminka idaacadda duhurnimay joojinaysaa, sidaas ayuu dabcan dhanka BBC Somalia kaga joogsami doonaa. Bal dadka raba inay idinla soo xidhiidhaan weli oo si uun waxqabadkiina ugu baahan ama cid ehelkooda raadinaysaa, Weli ma jirtaa meelo kaloo laydinkala soo xiriiri karaa?
Ha, xafiisyada Laanqeyrta Cas, Bisha Cas dunida dhan way furan yihiin, oo xafiisyo dhan siday u shaqayn jireen ba haddana u shaqeeyaan, u shaqayn doonaan. Adeegii baafintana weli de waa macnaha dadku jiri doonaa, siyaabo kalena de lagu fuliyana waa sida aan ku sheegay, macnaha radio kale kuma koobna, adeegii kale weli wuu furan yahay.
Marka barnaamijkaas iyo joojinta qeybta radio waxba kama saameynayso sii socoshada barnaamijkaas?
Waxba kama saameynayso, waxba kama saameynayso, ha.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Ismaaciil oo bahda ICRC ama aan dhahda Bisha Cas u qaabilsanaa baafinta oo inooga warramayey waayihii barnaamijkaasi soo maray. Barnaamijkan hadahan oo kale qaybaha dambe ee idaacadda duhurnimo ayaa ay dhegeystayaashu dhegeysan jireen, wuxuuna dabcan raaci doonaa waayaha idaacaddii duhurnimo halka ay martay.
Barnaamijka tabinta tooska ah Axaddan waxaynu ku soo gudbin doonnaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha sida weyn u xifaaltama ee Liverpool iyo Manchester United. Waa labada kooxood ee ugu guulaha badan horyaalka waddanka Ingiriiska sanadkan. Xiise gaar ayuu leeyahay kulanka ka dhici doona garoonka Anfield, maadaama Manchester United ay tahay kooxda sarraysa oo ku jirta booska saddexaad, halka Liverpool oo sannadihii dambe fiicnayd hadda ay ku jirto booska toddobaad. 13 dhibic ayaana u dhexaysa. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 7da fiidnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
La socda tabinta tooska ee BBC barnaamijyada Sabtida iyo Xadda oo aad ka dhegeysan doontaan, islamar ahaantana ku dhegeysan doontaan horyaalka Ingiriiska iyo ciyaaraha ugu mudan ee maalmahaas dhacaya. Tabin toosa iyo falanqeyn ayaa sidoo kale maalmahaas ka dhegeysan doontaan BBC Somaali. Bal haatan aynu eegno dhanka iyo wararka kale ee maanta. Waxaa maalinkii saddexaad degan magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey ay dagaala ka socdeen. Waxaa si caadi ah usoo laabtay socodka magaalada, inkastoo meeradaha badankoodu ay xidhan yihiin. Dhanka kale, Somaliland waxay soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan weeraro ay sheegeen inay qorsheynayaan maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeedkaasi xogtii u dambeysay waxaa isku soo dubariday oo inoo soo koobaysa Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan, oo war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigaba ay beesha caalamka, dowladaha gobolka iyo Qaramada Midoobay ku wargelinayso inay heleen xogo sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo ah in ciidamada Puntland ee kuwa PSF ta iyo PMPF ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay duulaan kusoo qaadaan ciidamada qaranka Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay hanjabaadan u qaadatay, baa layiri, si dhab ah, waxayna qaaday dhammaan tallaabooyinka habboon oo lagu ilaalinayo badqabka shacabka Somaliland iyo dhulkeedaba. Nasiib daro, maamulka Puntland wuxuu doortay, bay yidhaahdeen, inuu aada uga soo horjeesto ama uu mucaarado Somaliland. Ha yeeshee waxaan wacad ku maraynaa amaan caddaynaynaa, bay yidhaahdeen, inaanan u tanaasuli doonin gardarro kasta. Somaliland waxay ugu dambeyntii baaq u dirtay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo ay ugu baaqday inay cambaareeyaan gardarada aan cudurdaarka lahayn, waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana ay taageeraan xuquuqda isdifaacideeda, waa sida lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay xukuumadda Somaliland.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo xogtaas inoo soo koobaysay. Dhegeystayaal, sidaynu horeba u sheegnay, muddo badan oo idaacadda duhurnimo ay ka mid ahayd goobaha wareed ee ugu muhiimsan, BBC Soomaaliya waxay go'aansatay joojinta barnaamijkaas, xilli aanu markan awoodda saari doono barnaamijyada kale ee uu ka mid yahay barnaamijka soo gala 7da subaxnimo iyo kan ugu weyn oo ah barnaamijka soo gala 5ta galabnimo Bariga Afrika ee loo yaqaan barnaamijka Dunida iyo Maanta. Idaacadda duhurnimo waxay muddadaas soo tabisay warar kala duwan oo si uun u taabanayay nolosha dadka Soomaalida ah, hadday tahay kuwa ku nool dibadda ama qurbaha, dadka ku nool gudaha, dadka reer miyiga iyo guud ahaanba waayaha Soomaalida ayaa barnaamijkaas lagu lafaguri jiray, hadday tahay wararkii u dambeeyey ee soo dhacay, hadday tahay falanqeyno ku saabsan siyaasadda iyo hadday tahay barnaamijyada kale sida ciyaaraha iyo sidoo kale barnaamijkii gaarka ahaa ee baafinta oo soo geli jiray qeybaha dambe ee idaacadda duhurnimo. Isbedelo guud oo BBC ay sameynayso, isbedeladaas oo ku aadan guud ahaanba BBC qeybteeda la hadasha caalamka, waxa uu barnaamijkani ka mid noqday barnaamijyada guud ahaan BBC joojisay. Markanse BBC waxay awoodda saari doontaa dhinaca dijitaalka, si gaar ah Bogagga internetka iyo qeybta bbcsomali.com oo aad ka heli doontaan wararkii u dambeeyey iyo xogtii u dambeysay oo marka ay xaaladuhu dhacayaan dhegeystayaasha si toos ah iyo akhristayaashaba usoo gaari doonta. Waxaad nagala socon doontaan bogagaanu ku leenahay barta internetka bbcsomali.com, Facebook, Instagram, Twitter iyo YouTube. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii duhurnimo. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiloodu la socodsiinayay barnaamijkii ugu dambeeyey idaacadda duhurnimo. Dhegeystayaal, tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.